الحمد لله رب العالمين، أمرنا بالدعاء ووعدنا بالإجابة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، توعد المجرمين بعقاب أليم ووعد المتقين بنعيم مقيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أشرف رسول وأكرم كريم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن الدعاء أعظم أنواع العبادة التي خلقنا لها، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فالعبادة عباد الله اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأعمال والأقوال الظاهرة منها والباطنة. يقول جل ثناؤه: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. إخوة الأكارم، khudbadeennu maanta ama mowduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay ducada Allah oo la baryaa. Adduuniya aakhara waxaad u baahan tahay ba laga baryaa yay ducadeenna maanta ku saabsan tahay. Ikhwata alakaarim, culammada waxay yidhaahdaan duco waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii uu Rabbi ka jecel yahay ama rabo oo raalli ka yahay, ama ha noqdeeno ereyooyin afka laga yaraaday, ama ha noqdeeno afcaal lala yimaaday, ama ha muuqdeenoo daahir ha ahaadeenoo ama baatin ha ahaadeen oo qarsoodaan, sidii niyadii, caqiidadii iyo waxyaalaha la midka ah, dhammaantood ayaa laisku yidhaahdaa cibaada. Cibaadadaasi waa tan Rabbulcizati waljalaal uu noo abuuray oo ifka noo keenay, arsaaq uu nooga furay, nimcooyin fara badan oo aan tire lagu soo koobi karaynin noogu daray. Rabbulcizati waljalaal waa kan nagu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Labadaa duulood oo arradan dusheeda wax ka garanayo, waxgaradka ka ah oo loo yaqaano labadii culayska arrada, waa inta kale manaafacaad weeye aadanaha uu ku manaafacadsado, ama adduunyaha uga manaafacadsado ama aakharaha uga munaafacsanaadee. Wasakhara lakum maa fi lardi jamiican, kuwa Rabbi uu yiray weye. Rabbi marka wuxuu leeyahay labadaas qola, insi iyo jinku, umaan abuurin ilaa liyacbuduun, inay caabudaan waxaan ahayn uma abuurin. Cibaadadu ma ahayn shan waqti oo la tukadaa keliya, shan waqti oo la tukado, bil Ramadaan oo la soomaaye, sanadkii oo sako mar la bixiyaay, cumrigaaga oo mar la soo xajiyaay keliya ma ahayn. Nolosheenna oo dhan ayaa cibaado noqonaysa. Waxa alla waxaad ku hadlaysid ama ku hadaaqaysid ama cibaaday noqonayaan ama cisyaan bay noqonayaan. Cibaadada inta aan u malaynay waa ka gudaban tahay. Marka ikhwata alakaarim, wax alla wixiiba uu Rabbi jecel yahay oo addoonkiisa uga raali yahay, ama hadal ha noqdeeno ama hadaaq ha noqdeene, ayaa cibaado ah ayay culammada ku soo koobeen. Marka taa weeye tan uu Rabbi noo abuuray. Waxa kale waxaan ayada u kaashanaynaa weeye waxaan dhulka dushiisa saaran ama xataa samadaha inta aadanaha araggiisa ama awooddiisa ay gaartaay, wax uu Rabbi u abuuray way inay aadanahaas cibaadadiisa u kaashadaan. Marka ikhwata alakaarim, Rabbulcizati waljalaal wuxuuna leeyahay: dad yahow, i caabuda, haddii kale cadaabkaygaad mutaysanaysaan. Waa cibaadadu ayaa ma baryadu ayaa waxaa la yidhahdaa waxay u qaybsantaa baryo cibaado iyo baryo dheef raadin oo Allaha dheef adduunya aad ka raadinaysid, ama midda cibaadada ah. Tan cibaadada, baryada cibaadada, tan waajibka ah, tan kalena waa mid mubaax ahoo nala amray si kastoy tahayba. Rabbi wuxuuna leeyahay: udcuuni astajib lakum. Nacam, taa haddaad yeeshaan taa ayaan idin yeeli.
Udcuunii, i barya. Ma aha baryadan inta la sheegay tii ahayd mas'alatu talab keliya ma aha, tii cibaadada ay soo geli aayadda aakhirkeeda kuu sheegay. Udcuunii, Rabbi wuxuu leeyahay i barya, i caabuda inay tahayna aayaddaa kuu sheegi doonta. Astajib lakum, aan idinka aqbale. Alla waxaad iga baridaan waan idiin siinoo idinka aqbale. Wax kastoo wanaagaad igu caabudaanna waan idinka abaalmarinaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Wuxuu yidhi dadka cibaadadayda iska weyneeya, oo cibaado maba la soo sheegina, barya haddayse lasoo sheegay, waxaad meesha ka dhadhansanaysaa baryada in ay tahay muhimaddii cibaadadaba ay lahayd, nuxurkii iyo dheeftii cibaadadaba ay lahayd. Hore wuxuu ka soo yidhi baryo, gadaalna Rabbi wuxuu leeyahay ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa inay aniga ay caabudaan iskala weynaaday ama iska weyneeya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamo ayay geli doonaan iyagoo dullaysan. Nacam, meel kalena Rabbi wuxuu nagu yidhi udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbigiin barya khushuuc iyo isbaanbihin iyo ismiskiinin ku barya, qarsoodi iyo caddaanba ku barya. Innahu laa yuxibu almuctadiin, Alla ma jecla kuwa xadgudbaya. Xadgudubkan xaggee buu ka yimid? Wuxuu ka imaanayaa Allah inaanan la baryin, Allah inaadan baryin. Waxyaalaha ay Allah iyo uunkiisa uu kala duwan yihiin ee waxay ka mid tahay uunka markaa aad baridid waad qiimo dhacdaa, way ku nacaan, way ku waji kadoodaan, waad la qiimo beeshaa. Allahna mar alla markaa aad baridid ayuu addoonkiisa kuu qiimeeya oo uu ku jeclaadaa oo uu ku soo dhoweeya. Tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Aayadda kale ku xigtaay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wa tamaca. Allah sidaa ku barya idinkoo cabsi iyo rajaba leh, cabsina baqayo oo cadaabtiisa ciqaabtiisa ka baqayo, rajana lahoo barwaaqadiisa iyo jannadiisa rajaynayo. Waxaa labada baalo waxaa la yidhaahdaa mu'minka uu ku buuban weeye, labadaas oo u dhexeeya. Nacam, meel kale Rabulcizati waljalaal fii suurati albaqara waa kan nagu yidhi soo rasuulkiisa ku halqabsaday waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Wuxuu yidhi addoommadayda hadday rasuulkayga sharafta low iga kaa waraystaan, ma u dhowahay, ma ka dheerahay, dhawaaqooda ma maqlayaa, mise ima soo gaarayo? Hadday iga kaa waraystaan waxaad u sheegtaa fa innii qariibun inaan ahay, mid u dhow inaan ahay, ilaa dhowaan heerkee, min xabli alwariid, naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariidi. Rabbi wuxuu yidhi xididkan halbowlahan dhuunta kan, xididkaa halbowlaha dhuunta ayaan uga dhownahay. Nacam, dhowaan masaafadiisa kaa kaga dhowey. Idan waxaad u sheegtaa aniga inaan u dhowahay. Kow, waxaad u sheegtaa ujiibu dacwata addaaci, kan i baryaaye baryadiisa inaan aqbalaana u sheeg. Hadday sidaa tahay falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Idan baryada waxay ku xiran tahay adigoo la yimaado aqbalkeeda. Allah wuxuu ku amray inaad barido, wuxuu ballan kuu qaaday inuu ka aqbalo, waxayse ku xiran tahay ficilkii inaad la timaadid. Allah inaad aduga baridid, haddii aad baridid oo aad shuruuddeedii la timaadid oo aad soo buuxisid wixii lagu amray inaad soo samaysid, waxaa ballan qaadaan oonaan baaqanayn aqbalka. Saacadda doontid ha laga aqbalo, saacaddaad filanaysa saacadaan ahayn ha laga aqbalo, sidii aad doonaysa mahe si kale ha laguga aqbalo. Waxaa hubaal ah aqbalka inuu dhacaayo waa haddii shuruudii adiga aad soo buuxisid. Nacam, sida uu dhacayaa see saacaddan aniga doono ma dhicin, adiga xukunka ma lihid.
Addoon miskiin oo la abuurtoo la maamulayaa tahay, waxaad leedahay wixii lagu faray inaad soo samaysid. Waxase jawaabta ay noqonayso ama natiijada ay noqonayso Allah ballanqaaday baaqan mayse, saacaddeeda iyo sida ay noqonaysaa aduga ma lihid, sugo. Nacam, marka Rabbi wuxuu leeyahy waan u dhowahay, kii i baryaana baryadiisa waan aqbalaaye, ha i baryeeno, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi, sidaa ha sameeyeno, ha la yimaadeeno. Nacam, Rabbi wuxuu ku ammaanay rusushiisa suuratu alambiyaa dhowr iyo toban nebi markuu ka soo warramay, ilaa 13 rasuul ka soo warramay, laga soo bilaabo walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna Alfurqaan wa diyaa'an wa dikran lilmuttaqiin, ilaa lagu keeno gunaanadkii uu Rabbi ku ammaanay in ay ahaayeen innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Isku soo dareen nebiyaashu, Rabbi wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii u degdego u dhaqsado, kuwii u dhaqsado ayay ahaayeen fi lkhayraati, mar waliba ayagoo khayrka ku dhex jiro ayay haddana khayrkii dhexdiisa marba dhan u degdegsanayeen, marba ay dhan u dhaqaaqayeen. Wayadcuunanaa waxay ahaayeen kuwaana baryo ragaban warahaban, ayagoo u dhexeeyo cabsi iyo rajo ayagoo u dhexeeya ayayna baryi jireen. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen kuwa mar waliba noo hoggaansan oo amarkeenna u khushuucayo ayay ahaayeen. Idan Allah sidaas uga ammaanay nebiyaasha. Marka ikhwat alakaarim, rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiid saxiixa kaga sugnaatay inuu yidhi adducaau huwa alcibaada. Mid kaloo xadiidka ay culammadu wax ka sheegeen sanadkiisa jir oo daciif wacidfu ay leeyihiin oo ah adducaau mukhu alcibaada. Nacam, baryadu ayadaa ah nuxurkii cibaadada. Ha ahaatee xadiidkaasi sancatulxadiid ahaan waxay leeyihiin xoog ma laha, kanse waa xadiid sax ah oo ah adducaau huwa alcibaada. Kan laftiisa kaasuu la macno yahay bilow dhammaadba, waayo wuxuu ku soo koobay cibaado oo dhan, wuxuu ku soo koobay ducada. Adducaau huwa alcibaada, isaga ayaa cibaada ah. Idan ikhwata alakaarim, mar waliba waxaa noogala baahan yahay in aan xoojinno xiriirka Allah naga dhexeeyo. Waxaan nahay addoon miskiin oo tabar yar, waxna aan la imaan karayn, waxna aan iska dhicin karayn ilaa awoodda Allah waxaan ahayn. Laa xawla lana walaa quwata lana, xiilad aan wax ku keensannaaye ma lihin, awood aan iskaga difaacnaana ma lihin, ilaa gargaarka Alle waxaanan ahayn oo aan awood ku yeelan karnaaye ma laha. Acdaadeenna waa badan tahay, shaytaan uga horeeyo iyo intii isaga oo la mabda'a oo dhan. Idan addoonka mar waliba hadduu Ibliis ku dhaartay inuu afarta jaha nooga imaanayo, uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, hadduu intaa ku dhaartay wa can fawqihim ma geli karo, mana dhihi karo. Addoonka iyo rabbigiisa marna ma kala dhexgeli karo, baryada addoonka marna ma saamayn karo. Marka waxaa nagala baahan yahay horta addoonnimada inaan qiranno, tabaryarada iyo miskiinnimada inaan qiranno, awoodda rabbigeenna iyo dhowidiisa iyo jacaylka uu noo qaba inaan qiranno haddana mar waliba noogala baahan yahay. Waxaan ogaanaa dheef asaga unbaa keeni kara, dhibna asaga una qadari karay. Waxaan kale waxay ku turan yihiin ma laha. Rabulcizati waljalaal wuxuu nagu leeyahay fi suurati alancaam: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lah. Allah haddii uu kuga taabto dhibaato ama dhib kuga taabto, ama mid caafimaadeed ha noqdo ama mid dhibaato kale ha noqdo, Allah hadduu ku taabsiiyo, ku taabsiin keliya, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi karo, wax kaa faydi karo, malaa'igan kaa faydi karayn, Insi iyo jin baan kaa faydi karayn, ummad kaloo meel kale jirtaan kaa faydi karayn. Falaa kaashifa lahu aslan. Wain yamsaska bikhayrin, wanaag hadduu ku taabsiyana, cudurkaadii hadduu caafimaad kuga bedelo, colaadihii nabad amni kuga bedelo, cabsidii amni kuga bedelo, haddana falaa raadda lifadlih. Aayaddii kale suuratu Yuunus, suuratu waxaana waxay ahayd Ancaam, wain yuridka bikhayrin ama wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba isagaa awooda. Idan dheefna asaga kugu keeni karaya, ku siin karaya, dhibna asaga ayaa kugu keeni kara. Waxaan asaga ahaynoo keeni karo ama kaa qaadi karaya ma jiraan. Aayadda suuratu Yuunusna waxay sidaasoo kale ahayd: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu wain yuridka bikhayrin, wanaag hadduu kula doonaana falaa raadda lifadlihi, alla deeqdiisa wax horjoogsan karo oo kaa reebi kara inayna jirin. Fii suurati Faatir sida oo kale: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi. Idan addoonka wuxuu Rabbi u soo furo oo khayr ah, aadana hadduu iisu tago gebigiisaba, Afrikaankiisa, Eeshiyaankiisa, Australiyaankiisa, Amerikaankiisa, dhammaan hadday iisu tagaan, falaa mumsika lahu, wax dhexdu intuu istaagaan qaban karaa ma jiraan. Wamaa yumsik, wuxuu Rabbi reebo, waxuu Rabbi qabtaana, falaa mursila lahu, wax soo dayn karo addoonka u soo furi kara ma jiraan. Idan arrintu bilow ilaa dhammaadkeeda waxay ku urursatay Allah iyo awooddiisa iyo iraadadiisa. Idan mar waliba waa inaan ku xirnaano. Xadiidna waa kii uu ahaa: Allahu laa maanica lima actayt walaa muctiya lima manacta. Marka Rabbiyow, waxaad adigu ku deeqday wax reebi karay ma jiraan, waxaad adigu reebtay wax ku deeqi karaana ma jiraan. Asna xadiid muttafaqun caleyh. Mar waliba, ikhwat alkarim, idan mar waliba awoodda waa tii Allah, iraadada fushaaya waa tii Allah. Addoomma haddii aan nahay, waajibkeenna waxa weeye Allah inaan barino. Rabbi wuxuu noo sheegay adduun iyo aakharab inuu isaga iska leeyahay. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, midna lalama laha. Adduunya haddaanu baahannahay isagaa leh, waa in isaga weydiisannaa. Haddii aan aakhira aan waxaa weeye badbaado u baahannahay, dabcan waaba u baahannahay mar waliba, haddana waa inaan isaga saamaxaad weydiisanaa iyo fadligiisa. Waxaan tiisa ahayn oo shaqayn karaya ma jiraan. Marka ikhwat alakaarim, waxyaalaha Allah looga dhowaado waxa ugu horeeyaay waa duco. Baryada Allah oo la daayaana waa Allah oo lagu caasiyey, amarkiisii oo la diiday, isagoo dhabarka loo duway, haddana waxaad qaadaaba iska yaraanaya. Taasi waa ducadu. Marku adiga inaad ducaysataay mar waliba Allah aada baridid, walaalaha muslimiinta aada u ducaysaaye, intaba way bannaantahay. Muslimiinta baryada ama ha kaa codsadeeno, qof ha ahaadeeno, qole ha ahaadeeno, qoroon ha ahaadeeno, qabiil ha ahaadeeno, ama ha kaa codsadeeno ama ayagoon kooca kaa codsanin adiga la doon, intaba way bannaan tahay, ajar dheeraadana way leedahay. Waxaa ka mid ah, nacam, waxaa ka mid ah Rabbi aayado Qur'aan dhowr meer ugu tilmaamay in lisu duceeyaay muslimiin kuwa kaa horreeyey iyo kuwa walaqti ah iyo kuwa kaa dambeeyaba inay ducadooda ku bannaantood u ducayn karaysid. Fii suurati Alxashri Rabbi wuxuu kaga warramay muslimiinta markii uga warramay saxaabada inay muhaajiriin iyo ansaar u qaybsan yihiin, kuwo kale oo ka iman gadaashooda imaan doono, iyaga ka dambeeya imaan doono, iyaga soo gaarin oo aan inagaan ka mid nahay oo iyagaa u ducayn doono. Rabbi wuxuu nooga sheegay fii qowlihi tacaala: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waa kuwa dhihi doono: Rabbiyow noo dhaaf annaga gafafkeenna, Una dhaaf aladiina sabaquuna biliimaan, kuwii iimaanka islaamnimada nooga horreeyeyna dunuubtooda dhaaf kuwa dhehi doona. Ayaga naftooda dembi dhaaf ay u baryeen, dadkii ayaga ka horreeyey oo islaamka soo gaarsiiyeyna waa kuwa dembi dhaafka u baryey. Meeshaasuu Rabbi ku tilmaamay fii suurati Muxamed. Sidaas oo kale Rabbi wuxuu sheegay markii uu rasuulkiisa ku yidhi: iclam faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin, wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Nacam, rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: suubano, waxaad ogaataa wax aan Allah ahayn oo la caabudi karaa inaynan jirin. Markaad taa ogaatid, wastakfir lidanbika, dembi dhaaf waxaad u baridaa, u dalabtaa naftaada, waxaa kalood u dalabtaa lilmu'miniina waalmu'minaat, muslimiinta kale u dalab, rag iyo haween waxaa yihiinba. Idan naftaada keliya laguma ekeyne, waxaa lagu daray mu'miniinta intooda kale. Fii suurati, waxa waad garanaysaan hadalkii Nabiyillaahi Nuux fii suurati Nuux aakhirkeeda ahaa, sida oo kale fii suurati Ibraahim aakhirkeeda, ducadii dheeradu Nabiyillaahi Ibraahim waxaa ku jirtay inuu yidhi: rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Wuxuu ku yidhi aakhirkii: rabbi kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, ii dembi dhaaf, dembigayga dhaaf, waalidiintaydana u dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniin guud ahaan, muslimiin guud ahaanna u dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, waa maalinta xisaabta ay dhici doonto qiyaamaha, maalinkaas saamax. Marka aayadahaasi waxaad ka dhex qaadanaysaa in muslimiinta kale in loo duceeyo, ama ha kaa codsadeen ama yaynan kaa codsan, ama qof ha ahaadeen ama ha ka badnaadeen, mar waliba ay bannaan tahay. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay qofkii qof muslim ah oo aan la joogin u duceeyay in laga aqbalayo. Waa hal labaad, asna intii kaas ugu duceeyey oo laga aqbalay in asna la siinayo. Deeqda Alla marna ciriiri kuma jirto. Kii uu u duceeyey waa loo aqbalaya, isna intii kaas uu ugu duceeyey oo laga aqbalay ayaa loo aqbalaya. Waa xadiid saxiix oo sugan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min cabdin muslimin, ma jiro addoon muslim ah, yadcuu liakhiihi bidahri alghaybi, walaalkii ugu duceeyo isagoo aan la joogin, ilaa qaala almalaku, ilaa hadday dhacdo malag ayaa ku yidhaahdaa. Riwaayad kale malagii loo wakiishaynu arki doonaa, wuxuu ku yidhaahdaa: walaka bimilin, walaka bimilin, adigana intaa oo kale aad leedahay. Ilaahayow hebel kheer sii, intaad adugu tiray inteeda ayaad aduguna leedahay. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa warinaya, saxiix weeye. Riwaayad kalena waxaa weeye dacwatu lmuslim liakhiihi, wuxuu yidhi baryada muslimka ah, dacwatu lmar'i lmuslim wey, qofka muslimka ah baryadiisa oo limuslimin kale uu u duceeyey bidahri lghaybi, ka maqnaashaha ugu duceeyey, mustajaabatun. Riwaayaddii hore tana caddaynaysa marka mustajaabatun waa mid la aqbalayo. Qof muslima qof kale muslim ahoon la joogin haddii uu u duceeyo, ducadaasi waa la aqbalaya. Intaa keliya kuma eka, wuxuu yidhi: cinda ra'sihi malakun, madaxiisa waxaa taagan malag, malag ayaa dul taagan, muwakkalun ohoo loo wakiishay arrintaas, Rabbi u xil saaray. Kullamaa dacaa liakhiihi bikhayrin, mar kasta oo walaalkii wanaag uu uga duceeyo, qaala almalaku almuwakkalu bihi, malaggii loo wakiishay wuxuu yidhaahdaa: aamiin.
Aamiin. Intuu kan ducaynayo isna muxuu dhahaa? Aamiin macnaheedu Ilaahu aqbal wey, Allaahuma istajib, Ilaahu aqbal. Marka wuxuu yidhaahdaa aamiin, kadibna wuxuu uga daraa walaka bimithlin, intaas oo kale ayaad leedahay. Markuu aamin u yidhi kii hore loo duceey Ilaahay inuu aqbalo, buu kanna wuxuu ku sheegayaa walaka bimithlin, adugana intaa oo kale ayaad leedahay. Marka ikhwata alakaarim, muslimiinta isu duceeyaan ayagoo isla joogin iyo ayagoo isla joogaaba, ducadooda waa laysu aqbalaa. Maanta ummad baa duca nooga baahan, waan isla arki doonaa ikhwata alakaarim. Sidaa awgeed Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa sharaxa Saxiixu Muslim, ilaa xadiidkan Imaamu Muslim baa wariyey. Xadiidka markuu sharxay wuxuu leeyahay: kaana bacdu asalafi idaa araada an yadcuwa linafsihi. Wuxuu yidhi bacdu salaf, salafka qaarkood waxay ahaayeen qofka markuu doono inuu naftiisa u duceeyo, yadcuu liakhiihi almuslim, walaalkii muslimka ah oo aanan la joogin ayuu bitilka dacwati uga ducaynaya. Ducadii uu ku ducaysan rabay wuxuu uga duceeyaa walaal ka maqan, asaa inuu ducaysta raba. Ducadii uu ku ducaysan rabay wuxuu uga ducaynayaa walaal ka maqan oo aan la joogin ayuu uga duceeyaa. Muxuu sidaa u yeeli? Ilaahay oo aniga isii muu yidhaahdo toos u baryi. Wuxuu yidhi walaalka inuu u duceeyo isaga ka maqan, liannahaa tustajaabu, ayadaa la aqbali, wayaxsulu lahu milahaa. Idan laba faa'iido wey: walaalkii uu duceeyey ducadiisii waa loo aqbali, asna wixii uu kaa uga duceeyey buu helayaa. Marka Saxiixu Muslim ayaa ku sharxay, ku sheegay hadalkan xadiidka markuu uu sharxay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Idan ikhwat alkarim, hadday sidaa tahay, Allah horibu wuxuu nooga sheegan soo marnay dhowr badanna aragnay, inama almu'minuuna ikhwa. Kelimadaas maanta ma sharxay, mawduuceeda ma joogno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa kiina yidhi almuslimu akhulmuslim. Waxaa intaas weli kasii qoto dheeraa in uuna yidhi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxyaalaha cajaa'ibka ahoo salafka fahmigooda kula yaabaysid, axaadiidtan Sheekh Imaamu Nawawi wuxuu ku keenay baabu cidami xuramaati almuslimiin, cidami xuramaati almuslimiin waashafaqati calayhim waraxmatihim wa bayaani xuquuqihim ayuu axaadiidtan ku keenay. Idan waxaa weeye xuquuqda ay muslimiinta isku leeyihiin, xurmada dhexdooda ka jirta, weynida ay leedahay, baabkaas ayuu ku keenay. Marka haddii uu rasuulkana leeyahay qofkiina iimaankiisa ma dhaboobo ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa naftiisa oo la jecel yahay, aan isweydiine Gaza maanta maxaa ka dhacayaa? Waxaan filayaa warbaahinta waa daawataan, dunidii oo dhan maanta tuulay noqotay, wixii oo dhanba hal garown oo la wada daawanaya ay noqdeen. Say wax u dhacayaan maanta iskaga warramid uma baahna. Waad aragteen ummaddaas waxa ku dhacayo, waxaad aragteen hiilgaal gebigiisaba inuu isugu tagay, waxaad aragteen dowladaha adduunka maanta jooga ee dowladdii uga awoodda badneed hadday dhaqaalo tahay iyo haddii hawbi ciidan tahay inay maanta hormuud ka tahay dagaalka. Ma aha af ku taageeritaan, ma aha siyaasa ku taageeritaan, waa toos way ficlan toos oo dhan waliba leh, dhan waliba leh in ay maanta dagaalka hormuud ka tahay. Waxaad aragteen intaa ubad la gumaadahayo, intaa hooye la gumaadahayo, halka ay dunida marayso waxay joogtaa waxyaalaha yaabkale oo laabkale oo kaa yaabinaya. Waxaa Ilaahay mahadii ah wixii noola dhoodhoobi jiray oo beenta naloo sheegi jiray oo xurriyatul qowli iyo xuquuqul insaan ii la dhihi jiray inay ayagii horteenna maanta ku beeneeyeen, ayaga ay daaha ka rogeen, oo markay sidaa lahaayeenba ay ahayd baroorta orgiga kaweyn ay ahayd oo annaga dan nagala lahaa Maskaxdeenna lagu soo xareynayay waa horta dhabowday, alxamdu lilaahi. Maanta hortood waxa ayagaa dhabeeyey, xataa mangaratadii iyo maangaabkii kulliba ay garteen. Waxyaalaha yaab kale waxaa wey wariyaashii ayaga soo dirsadeen magac muslim ay xambaarsan yihiin, laakiin muuqaalkoodii bay leeyihiin, labiska ay xiran yihiin, afka ay ku hadlayaan, ayagii unbaan anaga ku tirinaynay. Laakiin maanta ayagii ayaa dad kale ku noqday, ayagaa soo dirsaday, goobihii dagaalka ay u soo dirsadeen. Wariyihii wuxuu arkay buu gudbinayaa. Kii joogay saldhigii headquarter-da joogay, London joogay ama Washington joogay, ayuu wariyihii joogay Gaza wuxuu ku leeyahay: "War maxaad sidaa u tiri?" Wariyaashii CNN iyo fiiriya, "War maxaad sidaa u leedahay? Maxaa Israa'iilba sidaasay tiri?" Waa wariye gantaalkii hoos taagan oo diyaaraddii markaa kusoo ridaysa ka gabanaya, dhuf iska gelayo, ayaa la leeyahay: "Israa'iilba sidaa ayay tirihe, maxaad adigu sidaa u leedahay?" Kan dhahayna Washington u jooga ama London u jooga. Heerkaasay adduunyadii joogtaay. Ilaahay muxuu mahad ku leeyahay maanta horta in la fallaaxoobay. Wixii dhimanaya wuxuu Ilaahay u qadiraa dhimanaya. Waxaad ogsoon tihiin geerida carruurta keliya inay hadda 5000 cagacagaynayso, iskaba dhaaf dad kale. Wixii la dhihi jiray carruur iyo soo nimanka markaan waddankooda tagno, kuwii carruurteena naga qaadan jiray, soo maaha, oona dhihi jiray carruurta xuquuqdoodii baad meel uga dhacdeen, waad ulayseen, indhahaad u giiriseena, waa cabsisiyeen. Hadda maxaa dhacaya? Alxamdu lilah, Ilaah horta mahad leh, annagoon afkeenna ku sheegin ayaga inay ficilkoodii ku muujiyeen. Marka waxaa yaab leh, Israa'iil waxaa heshay hiil iyo garab, dunidii oo dhan baa u hiilisay. Wixii gaalo lagu sheeganay magacay sheegtaanba way u hiiliyeen. Islaamkii meel uu galaa la waaye, meel uu galo xataa hadal macno lahoo la sheegay aan maanta laga haynin. Marka ikhwat alakaarim, haddii uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna leeyahay: "Laa yuxibu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi", walaalkiin rumayn maayo, qofkiina ma rumaynayo ilaa uu nafta walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waajiba arrintan ayada naga saaran. Tabarteena waa halkeeda, meesheedanoo dayno. Meel kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Daaliman maanta maba haynaba, daaliman maanta fara kuma hayno. Madluumankii qaabkiin uga gargaari lahayn ayaa loo baahanya. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatood garanaysaan, munkarka haddaad aragtid heerka ugu dambayso oo ahayd adcafu liimaan muxuu ahaa? Laabta inaad ka nacdid. Iska dhaaf mar heerka hore oo ah inaad gacantaada ku baabaysid, falyugayirhu biyadihi. Heerkii labaad oo ahayd falyugayirhu bilisaanihi, afka ha ka sheego, ayuu caalamulislaami gabay. Caalamulislaami in afka laga sheego ayuu gabay. Marka annaga inta tabarteenna waa maxkii u dambeeyey wey oo ah falyugayirhu biqalbihi, laabta ha ka naco, wadalika adcafu liimaan. Riwaayad kaloo taa caddaysana waxay ahayd: walaysa waraa'a dalika xabata khardalin min aliimaan. Wa xabatu khardal, xabad intay la eg tahay? Aad u yar weeye. Wax intaa la eg oo iimaan oo intaa ka dambeeya maluu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwata alakaarim, waajibkeen waxaan awoodnaaye, alxamdu lilah, meelo aan laga awoodinaa jirta caalamulislaami, meelo aan duco laga awoodinaa jirta. Ilaahay aan ku mahadinno. Maanta meesha aan ku noolnahay waa isla ognahay oo aan maanta xor u nahay, qofkii aan u ducayn rabno inaan u ducayn karno, wax nagu haysta aynan jirin. Meelo badanaa maanta aan laga ducayn karayn caalamulislaami ah. Marka waxaa kaliya oon maanta karnaaye oon ku awoodnaaye oon uga caawin karno waa baryada Allah. Yaanan kala bakiilin. Baryada waxaa la yidhaahdaa waa aqwa silaaxi lmu'min. Ducadu waxaa la yidhaahdaa hubka mu'minka kan uga xooga badan weeye. Marka waxa inta adduunyada joogtahay addoommo Alle, addoommo Rabbi siduu Rabbi uga tasarufi kara weeye. Saacadduu doono dhulka uu la goyn kara weeye, saacadduu doono indhaha wada tiri kara weeye, saacaddii uu doono gacmaha wada laabi kara weeye, saacaddii doono hubkooda oo dhan biyo baaridka wada dhigi kara weeye. Kama duunaan dabkii Nabiilah Ibraahim lagu shiday oo Rabbi ku yidhi: hee, qul naaru yaa naaru kuuni Bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Kuwaanina kuwaa kama duuna, Allah waxba kuma ahayn, laakiin waxaa loo fiirinaya Rabbi u daynayo waa imtixaan lagu imtixaanayo inta samaynaysa iyo inta ku daawanayso. Allah naguma daro kuwii ku fashilmay oo Rabbi hortiisa aakharana ku ceeboobay, Alla nagama dhigo. Idan fattaqullah cibaadallah. Intaasi waxaan uga baxayaa, waqtiga waan idinkugu dheereeyey, ducada iyo muhiimada ay leedahay iyo dadkaas masaakiinta oo loo awood sheegtay waxay naga mudan yihiin. Waxaa jira, ikhwatal akaarim, ducadaani Allah baryadays la baryaayo shuruud lagu aqbalay leedahay. Shuruudda lagu aqbalayo waxaa kow ka ah xalaal miirashadu. Haddii aan xalaasha la beegsanin oo xalaal iyo xaraam wax waliba laisku daraaye, wax layska aqbalay ma jiraan. Waxaad garanaysaan xadiidkii dheeray rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo warramay qofka asbaabaha ducadiisa lagu aqbalayo, safarta dheer iyo ashcatha iyo aqbara iyo markuu ka soo warramay, uu yidhi qof intaa kulansaday musaafirnima iyo dhibaataysnaan iyo basaasnaan iyo allabari isku darsaday, gacmaha sare u taagaya, dhahay yaa rabbi yaa rabbi dhahayo, haddana oonan laga aqbalayn. Sababta aan looga aqbalaynina wuxuu sheegay wax alle wuxuu cunayo iyo wuxuu cabahayo iyo waxa xiran oo labisan yahay, waxa weliba inay wixiisa oo dhanba xaraam yihiin. Wuxuu yidhi fa annaa yustajaabu dalik, kaas oo kale si looga aqbalayo ma laha. Alla waa awoodaa inuu aqbalo, laakiin ma mudna kaas oo kale in laga aqbalo. Idan xalaasha oo la beegsadaaye ayaa kow ka ah baryada aqbalkeeda. Waxaa ka mid ah dhararsiga, qofka inuusan dhararsanin wey. Intaasoo jeeran alla baryay, alla ma iga aqbaleen inuu yidhaahdo, war adiga alla ma xukuntid, addoonaad tahay, baryaad leedahay, aqbalka Allah iskale wuu kuu ballanqaadi, sugo weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka ducada waa laga aqbalaa intuusan degdegsanin oonan dhararsaninoo dhihin Allah waan baryay waan baryay, waxay ii muuqataa inaan laga aqbalaynin inuu yidhaahdo. Taas intuusan gaarin waa laga aqbalayaa. Axaadiisteeda waa badan tahay. Sidaasoo kale qofka inuu wax dembi alla ku baryayo lagama aqbalayo. Qofka riixmigoosnimo inuu Allah ku baryayo lagama aqbalayo. Shaki inuu Allah ku baryaana maya. Qofka waxaa la rabaa isagoo hubo in laga aqbalayo in baryada toos isagoo aan u baryaa. Udcuuhu wa antum muuqinuuna bilijaaba. Xadiid kalena wuxuu ahaa Allah wax kama aqbalo qalbi ghaafil ah, mashquul oo wax kale ku mashquulan, ducadiisa ma aqbalayo. Inahaasi in kale ayaa jira oo ducooyinka la iskaga aqbalo. Waqtiyaha aada u wanaagsan baryada in lagu dadaalayo waxaa ka mid ah inta addoonka salaada uu ku jiro, gaar ahaan sujuudda inta lagu jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Wuxuu yidhi addoonka wuxuu Allah uga dhowi badan yahay intuu sujuudsan yahay, fa akthiru ducaa'a, ducada badiya. Riwaayaad kalena waxay ahayd faqaminun an yustajaaba lah, mudan in baryada laga aqbalayo. Waxaa ka mid ah jawfu leyl, habeenkii bartankiisa, weliba waqtiyaha dambe, jawfu leyl alaakhir, waqtiyaha saqda dhexe oo dambe ayaa uga wanaagsan. Waxaa ka mid ah dubura salaati almaktuubaat, salaadaha faradka ah gadaashooda. Waxaa ka mid ah waqtiga aadaanka. Waxaa ka mid ah bayna alaadaani waaliqaama. Idan waqtiyahaasna waqtiyaha ay tahay in lagu dadaalo, qofku muslimka u foojignaado oo mar waliba ducadiisa la beegsado waqtiyaha looga baahan yahay. Baaraka allahu fiikum. Marka fattaqu llaha cibaad allah, baryaha alla aan ka baqno, baryada allana aan badinno, xuquuqda muslimiintana mar waliba inaan ku dadaalno, aan isku dayno intii suuragal leh in sha allahu tacaala. Ducadeena khudbada danbaan ku darsanayna. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على فضله وإحسانه، يجيب الداعين ويحب المتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة الحق واليقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل الداعين وأخوف الخلق وأخشاهم لرب العالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى ووثقوا صلتكم به بطاعته وفعل ما أمر به وترك ما نهاكم عنه والإكثار من دعائه، فإنه لا غنى بكم عنه طرفة عين، وهو يأمركم بدعائه واستغفاره مع غناه عنكم، وأنتم تعرضون عنه مع فقركم إليه. وهذه من عجائب نفسية الإنسان، إن أصابته نعمة أشر وبطر، وإن أصابته محنة يئس وقنط، إلا من من الله عليه بالإيمان. فإن المؤمن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصابته سراء شكر فكان له خيرا، وإن أصابته ضراء صبر فكان له خيرا، وليس ذلك لأحد إلا المؤمن. وهذا الإنسان دائما في حاجة إلى ربه، لكنه لا يدعوه كثيرا، نعم، تكبرا، كما قال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. فاتقوا الله عباد الله، وأكثروا من دعائه واستغفاره، وأخلصوا له العبادة والتجئوا إليه في كل حين وآن، ينجيكم من كل مخوف ويصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وحبيبك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر وأهلك الكفرة والملحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، وانصرهم على عدوك وعدوهم الغاشم المعتدي وأعوانهم الظالمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، كن جارا لأهل فلسطين من أعدائهم اليهود وأعوانهم الأمريكان الغاصبين. اللهم يا من لا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره، كن لأهل فلسطين عونا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصرهم عليهم، وكن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انصر لهؤلاء المستضعفين المظلومين، أنت رب المستضعفين وناصر المظلومين. اللهم انصرهم بنصرك المبين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وسريع الحساب وهازم الأحزاب، أهزم اليهود، اهزمهم شر هزيمة وزلزلهم واجعل الرعب في قلوبهم، إنك أنت القوي القادر على كل شيء. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا، وأصلح ولاة أمورنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام.